War degdeg ah. Saddex dhacdo oo waaweyn ayaa soo korortay oo guulaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ah. Nimankii Al-Shabaab ahaa waxay ka baxsan laayihiin ilmahoodii oo dilaya. Maanta ugu dambeysay caruur ama niman dhalinyaro ah ayaa nafta dhaafiyey amiir Al-Shabaab ahaa oo waalidkood weliba ahaa. Maxaas iyo sidoo kale Moqokori dib baa loo qaban doonaa. Taliya Khaalidna tuutihiisii waa uu isku jiiday, furintana uu iska xaadiriyey. 5100 askari oo tababar loogu soo xiray Xanan Buurana kala bar Hiiraan laga xaadirinayaa si kooxda fooda loo geliyo. Waxaan ku siin doonaa macluumaad qurux badan oo degdeg ah oo dhammaan ku saabsan furimaha dagaalka, waxyaabaha ka jiro iyo guulaha ciidanka qaranka Soomaaliya. Inta suurtagalka ee warbaahinta la marin karo ayaan halkan kugu wadaagi doonaa. Wixii siro ciidan ahne halkan kama sheegi doono. Soo dhawaada bartan YouTube kusoo bir oo subscribe saar saaxiib. Nimankii Al-Shabaab ahaa diyaarad ayaa culays ku haysay oo markasta duqeynayso. Howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya way usii dheeraayeen. Waxa kaliya ay kalsoonida ku qabeen waxay ahayd laba uun: caruurtooda iyo sidoo kale godadka inay galaan. Hadda godadkii waxaa la bilaabay in loogu furo biyo. Markay god meel ka qotaan, in webiga inta matoor lagu soo xiro, biyo lagu shubo oo godka ay ku jiraan inta biyo lagu deeyo, kadibna agta laga fariisto, oo markay biyaha ka dhargaan iyagoo nafta ay ku dabeertahay banaanka soo bixi jireen. Kadibna waa nin biyo soo dhargo oo qori wadanin oo qoyan oo diyaar ahayn, halkaas waa lagu laaban jiray. Hadda waxaa bilaabatay in caruurtii ay dilaan waalidkooda kooxaha argagixisada ah. Degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, laba wiil oo dhalinyaro ah maanta waxay ku dileen nin adeerkood ahaa oo amiir ahaa oo khawaarij ahaa oo kooxda ka tirsanaa. Weliba si cajiib ah ayuu dilkan u dhacay. Wuxuu ku waday mootada isaga oo saarnaa, iyagana gadaalay ka saarnaayeen. Dhibaatadiisa ninkan iyo dadka si dacwo ugu hayn way ka warhaayeen. Markay magaalada ka baxeen oo meel geeda ay marayaan, labadaba tooreey wateen, tooreeyadii la soo baxeen, labada dhinac ay hal mar ka wada geliyeen. Kadibna mootadii meeshay uga tuureen, way jiideen, meydkiisa jaqdii hore u geliyeen, tooreedii wixii waa iska dhigeen, qoriga oo wateen way kasoo furteen, mootadana iyagaa soo qaatay, waxayna iska dhiibeen gobolka Galgaduud. Degmada Ceel Dheer ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ugu tageen iyagoo wato qorigii ninkii munaafiqa ahaa ee Al-Shabaabka ahaa, mootadiina dabcan way ku baxsadeen. Weliba xogta waxaa la ogaaday markii ay Ceel Dheer tageen kadib ayaa xogta la ogaaday. Haddii xogta mar hore lasii ogaa lahaa, waxaa suurtagal ah in ay kooxdu dabagal ku sameeyaan dhalinyaradaas ama jidgal ay ku sameeyaan, dhibaato loo geysan lahaa. Laakiin lamaba ogaaninbo. Markii lasii weydiiyo shabaabka si dhexmara, waxay dhahayeen wuxuu nooga haray meel intaan ah, meel inta dad buu la kulmay. Nimankii marka hadda culeysyadaasa ku bilowday, waana dhacdo ugub ah in Al-Shabaab caruurtoodii ay markan iyagu dilayaan. Dhinaca kale, taliyaha lugta xoogga dalka Soomaaliya Sahal Cabdullaahi Cumar ee ciidanka dowladda Soomaaliya ee militariga ah waxa uu gaaray degmada Ceel Dheer ee bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo si weyn taliyaha loogu soo dhaweeyey. Halkaasi waxaa loo tagayaa in dib loogu golaabto Teedaan, Maxaas, Moqokori iyo deegaanadii kale ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab bilooyinkii ugu dambeeyay ay la wareegayeen. Xoogaa culeysaa dhacay Teedaan, waa laga soo baxay sidaa ka horeysan, laakiin hadda warkii hore war soo dhaaf oo howshu sida hore way ka duwan tahay. Sidoo kale 5100 askari oo dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda uu tababar ugu soo xiray degmada Xanan Buure ee gobolka Galguduud, in badan oo kamid ah halkaas ayaa laga xadirin doona. Weliba ciidankaasi waxaa ku jiro niman dowlad deegaanka ka yimid oo socodka ku dheereeya oo 30 kilomitir xataa lugeyn kara iyagoo qorigoodu wato, niman birta socota ah. Marka taasina waa guulaha ciidanka qaranka Soomaaliya ay qayb ka tahay. Markana Baydhabo aan idinku xiro. Baydhabo sidaad ka wareysan, militariga Soomaaliya way dagaalameen, waxaana ay difaaceen degmadaasi iyagoo weliba laayay maleeshiya isugu jirtay ciidankii Lafta Gareen iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ah. Muuqaalo ayaa muujinaya niman Al-Shabaab ah oo Baydhabo raggii weerarka kusoo qaada qaybka ah. 17 qof ayaa ku dhimatay oo ku jira ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ciidanka hogaamiyay. Nasiib darrada waxay tahay dhalinyaro ahaayeen dhammaantood, 28 nin gaari kuma jirin, 25 xataa qof xag u dhaaf kuma jirin. Laakiin nin siyaasi oo Nairobi kofee ka cabaya ku shaqaystay nimankaas meesha si dabcan ku baxeen. Wasaaradda Difaaca Soomaaliya waxay sheegtay inay isku dembi yihiin khawaarijta iyo sidoo kale ciidanka Lafta Gareen.
Yuusuf Maxamuud ayaa la yidhaa oo ku dhashay degmada Ruunirgood kuna soo barbaaray. Marka ninka la yidhaahdo in muddo ahaan ninka la raadinaynay ninkaas argagixisada oo muddo adiga bil iyo wax kasii badana Marka ninka Ilaahay shalay ayuuna kulmiyey, hubkan ku raadinayna ninka la yidhaahdo oon ku qabaynana wuxuu ahay ninka la yidhaahdo hal midi tooriyaan haysan.
Hal tooriyaa wadan.
Hal tooriyaan wadan, haa. Tooriyaa ninka la yidhaahdo ku weerar tegaynay. Shalay ayaa Ilaahayna kulmiyey, hadda una kulmiya ninka la yidhaahdo asoo wato mootofeekon aan is aragnay. Markaan aragnay ninka la yidhaahdo waxaa loo dhaadhacsiiyey wadadaa lagu sugay inuu ninka la yidhaahdo mootadaas iyo qoragaas iyo ninka la yidhahdo naftaba intaasba inaan ninka la yidhahdo maha ayaan kasii shaqayn aan dhaafina ninka la yidhahdo go'aankan ayuu ahay. Wuxuu ku dhacay ninka wadadaan u istaagnay ninka la yidhaahdo waa meeshuu kusoo hoyo jiray ahayd. Waxaa loo degay dad shacaba ninka anooba waxa iska saarayn ana ninka la yidhaahdo oon hadda hub iyo ninka la yidhaahdo kamidna lahayn inaan ahayn inaan naqaad dhahno anunkunan iska ogaano wuxuu hub ahoo qarsoon oo wato ninka la yidhahdo aanu ninka la yidhahdo jiqno aanu la soo tagno. Markaanu la soo tagnay waa ninka gebagabadii ninka la yidhaahdo noo istaajiyaan dhahna mootada ballanku wuxuu aynina inuu quraga dafo qonina birta ku bilaabo. Sidaasaan ninka la yidhahdo gacantaan igu soo wareegtay ninka inaan anugu go'aankan wuxuu ahay ninka la yidhahdo inaan dhibka iyo camalkan wahaayo in adduunyo ka baxno amba aakhiro oon abuud amba adduunya ninka la yidhahdo aan si ninka la yidhahdo wejiyo wanaag aanu ku joogo amba aakhira ka aadna ninka la yidhahdo meesha meel la taagnaa kara maahan.
Intaas kadib dhallinyarada ayaa ka soo baxsaday deegaanka ay dhacdadu ka dhacday. Ugu dambaynsa waxay si nabad ah ku gaareen deegaanka Masagawaa, degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas ay ku soo dhoweeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Sabasaba. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey Gaashaanle Maxamuud Weliye, taliyaha ururka 772aad guutada Sabasaba, Dhamme Cabdinuur Qadaaye, taliyaha ururka 773aad, Dhamme Liibaan Galcad, abaanduulaha ururka 773aad iyo guddoomiyaha deegaanka Masagawaa Ismaaciil Shiine.
Ilaa muddo ninka la yidhaahdo 20 daqiiqo meel loo lugeeyo kale oo ninka la yidhaahdo intaad qofta lugeystaa intaasoo kale una sida gaadiidka. Marka ninka la yidhaahdo saas bay ahayd, waana mahaasana ku gebagabayna ninka la yidhaahdo anan ka soo baxan deegaankan Masagaway. Adiga ninka la yidhaahdo muddo aanu isu loogeynay ninka la yidhaahdo 11 saac bar ilaa saaka subaxdii ninka la yidhaahdo marka salaada markaan imaanayna ninka la intaasaan adigaas aan kula soo jirno ninka la yidhaahdo ciidamada dowladda markayna hormaahanayeen beledka afeenkiisa.
Dhacdadan ayaa ka dhacday degmada Ruunirgood ee gobolkan Shabeellada Dhexe, oo ah degmo kala qaybisa Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, waxaana loo arkaa mid muujinaysa isbeddel ku yimiday xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya kooxdan argagixisada ay gobolkeedu dhacay iyo shacabka ku nool deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan argagixisada. Shacabka oo in muddo ah wajahayay cabsi, baad, cadaadis ayaa hadda bilaabay inay muujiyaan diidmo iyo ka fogaansho kooxdan manaxayaasha ah. Tallaabadan ay qaadeen Cabdilqaadir Yuusuf Maxamuud iyo Cabdinaasir Muxudiin Cali waxa ay sidoo kale fariin u noqonaysaa dhallinyarada kale ee ku nool deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxdan gobolkeeda dhacay, gaar ahaan kuwa doonaya inay iskaga fogaadaan kooxda oo ay helaan waddo nabadoon ay ugu soo biiri karaan bulshada iyo geesiyada qaranka.
Aad iyo aad waxaan ka codsanaynaa inay ninka la yidhaahdo wixii ninka la yidhaahdo anugu qof iyaka ahayn iyo hoo baa yakaan ka rabnaa ninka la yidhaahdo qofan ninka la yidhaahdo ninka qof kaloo ninka maanta aanu garab ka sugaynaa ma jirto. Wixii argagixisada ninka la yidhaahdo inaan anunkunan saas kula sii daba jir ninka la dhallinyaraduna ninka iyo kusoo baraarugaan saas baan rabnaa. Ninka la yidhaahdo waxaan u diraynaa ninka la yidhaahdo nimankaas waa niman gobol ku dhacay ana ninka la yidhaahdo awooddii ninka la yidhaahdo ayuu ka tagta. Ninka la yidhaahdo waa qolof meel taagan maaha ninka wax awooda oy maanta hayaan male. Ninka la yidhaahdo waxay ila muuqataa qof walba ninka la yidhaahdo inay ninka la yidhaahdo hubkii dadka masaakiinta tabar iyo dowlad ku dhiban hadda ma hayaan iyo ku ninka la yidhaahdo iyo ku qalqalgelayaan ninka la yidhaahdo gacantoora lagala wareego sidaan oo kale ninka la yidhaahdo iyo kusoo wada baxaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka Agosto 2026, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaas oo la xidhiidha weerarkii ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo maleeshiyaadkii iswanaa ee argagixisada Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Gareen. Weerarkan waxa uu ku bilowday laba gaari oo ay kasoo buuxiyeen qaraxyo, islamarkaana ay rabeen inay ku carqaladeeyaan nabadda ay haystaan shacabka magaalada Baydhabo ku nool.
Weerarkani markii uu bilowdayba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ay iska difaaceen, islamarkaana shacabka magaalada Baydhabo ay ka difaaceen dhagartii, waxaana la fashiliyey sidii ay u rabeen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee rabay nabadan inay dhibaateeyaan, iyagoo ay u suura gashay in guryo daafaha ku yaala magaalada oo ay shacab ku nool yihiin ay gabaad ka dhigtaan, balse suuro gashay in markii dambe laga saaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa u suura gashay in halkaasi lagu dilo 30 gaaraya maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, sidoo kalena lagu qabto tiro maleeshiyaada oo ah maleeshiyaadkii isuwanaa ee argagixisada iyo kuwii maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen isugu jira. Sidoo kale waxay halkaasi kusoo bandhigeen hub iyo gaadiid laga qabsaday maleeshiyaadkaas oo dhagartii ay maleegayeen ayna u suuragelin sidii ayagu ay rabeen. Sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa in maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya loola dagaalami doono sida maleeshiyaadka argagixisada, maadaama cadaymihii laga helay goobihii dagaalada ay caddaynaysay in maleeshiyaadkan iyo argagixisaduba ay isku si u weerarayaan shacabka, islamarkaana u dhibaateynayaan shacabka. Waxaan caddaynaynaa in isku si loola dagaalami doono. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadka saaran waa difaacidda madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cadowga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa cid kasta oo ka barbar dagaalanta maleeshiyaadka khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ama khalkhalgelisa amniga shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba shacabka Soomaaliyeed waxay dib kala wadaagi doonaan xogta rasmiga ah ee howlgalka lagu baacsanayo maleeshiyaadkan iswanaa ee argagixisada Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen.